Asalka federaalku, waxaan filayaa dadkii soo hindisay, haddaan dhinaca wanaagsan aan u fasiro ama aan dee ka eego, inay ula jeedeen in adeega bulshada la daadajiyo oo hooyada Soomaaliyeed ee tuulada ugu shishiisa dalka degan gurigeeda loogu geeyo adeegyadii ay Xamar usoo doonan lahayd. Deedna markay adeegeeda meeshaa ku hesho, ay keento inay qaado dareen lahaansho dalkan inay iyadu leedahay. Dareenkaa lahaansho ee qaaday ayaa horseed waxaa la rabay inuu u noqdo horseed inuu u noqdo deganaansho iyo midnimo waarta. Federaalku ma ahayn in uu ina kala qaybiyo, inuu ina kala fogeeyo, midna ma ahayn, mana uusan ahayn in uu la yimaado kala faquuq bulsho. Ma ahayn. Ma ahayn ujeedka ama federaalka inuu noqdo albaab ay inooga soo dusaan shisheeyuhu si ay inoo farageliyaan. Federaalku ma aha inuu midnimadeenna dhaawaco ee waa inuu xoojiyaan. Nugeylka hay-adaheenna ama institutionskeenna dawliga ah ayaa ka mid ah caqabadaha jira oo keenay, sida la sheegay, by default inaan wax walba meesha ugu xun inaan taagnaano. Si aynu haddaba uga gudubno caqabadahaas iyo kuwo kale oo fara badan oo aanan hadda meeshan ku sheegin, waxaan u baahan nahay sare u qaadidda wacyiga bulshadeenna. Waxaan u baahan nahay dhisidda iyo horumarinta karaanka aadanaha, gaar ahaan karaanka dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahan nahay xoojinta heshiiska bulsho ee ka dhexeeya dowladda iyo dadkeeda, oo ku salaysan inay dowladdu ay adeeg siiso dadka, dadkuna ay dowladda adeeg siiso, si siman u siiso, dadkuna dowladda ay ogaadaan inay leeyihiin oo ay ilaashadaan. Waxaan rajaynayaa in ay halkan ka soo baxdo oo ay culimadani ay noo soo keenaan aragti iyo ideas iyo xuluul la xiriirta dowladnimada, nabad dhiska, horumarinta bulshada, kor u qaadista hanka qofka Soomaaliyeed, awoodsiinta dumarka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed.